Waxaanu soo gaaray deegaanka Qoriley oo ka tirsan gobolka Sool, koonfurta magaalada Laascaanood, inkastoo aan kilomitirka ahayn. Hadda waxaan ku sugannahay hoy ay ku sugan yihiin dadkii ka soo barakacay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ay ka soo barakiciyeen dadkan oo hooyooyinkii waa kuwan. Ayaga ayaan bal mikrofonka la dhex qaadaynaa, waxaana ka weydiinaynaa soo qaxooda iyo siday wax halkan kala kulmeen iyo dhibta soo gaadhay inta ay la eg tahay. Magacaagoo saddexaan ku noogu bilow.
Bismillahi raxmaan, magacayga waxaa la Aamin Xirsi Cabdul baa la yidhahdaa. Laascaanood baan deganaayo, dadka hantida ku lahaa baana kana shaqaysan jiray. Marka dee xabaddu say noogu bilaabantay, annagii carruur ayaga waa soo kala kacnay, waa kala qaaranna. Afar carruur, saddex carruur halkan ii jooga, qofka ayoo reer buu la jooga. Anugu reerkan hadda muddo maantii dagaalku bilaabmay xaggaasuu ku bilaabmay ilaa maantii halkan aan jooga.
Goormaa ka soo kacday meeshii?
Maantii dagaalku weynu bilaabmay baan ka soo kacay.
Dagaalkii koowaad.
Haa, doraadna waan ku noqdo, waxaan si xoogaa alaaba ka soo qaado aniga gabadhaas. Waxaanu ku biinay bismillaahi raxmaan raxiim namadhaa maanta ajasheeni bayna soo waday. Marba waxaanu ku gabanaa derbi, marba waxaanu galnaa stoor yar. Marka xoogaa maacuun aanu ka soo qaadanay iyo xoogaa yar maacuunkaa yar aad aragtaan baanu ka soo qaadanay, xoogaa yar huwasha baanu ka soo qaadanay. Marka dee saasaanu kala wada qaadanay kulliga iyo intan oo dumara iyo kuwa kale waanu fara badanna.
Halkan maxaa kala kulanteen marka?
Dee halkan iska dadkayga baanu uniyo dhibaato kale baanu ku leeyahay, alxamdulilah. Dee nabadgelya Ilaahay nasiib, nabadgelyada baanu ku jiraa wakaa.
Wax ma jiraan hadday qolyaha samafalka iyo wax idin soo gaari ma jiraan?
Kole wax na soo gaargaadhay, laakiin wax weyn weli maye. Haa, waxbaa na soo gaargaaray, laakiin weli wax weyn kama hayno.
Hooy ahaan guriga mise qof bay ku degan tihiin?
Gurigana waxaan ku degannahay saddex reer baan ku degannahay.
Saddex qoys.
Saddex qoys ah. Marka haa.
Marka waa imise qof tirada?
Waa dhowr iyo toban qof. Dhowr iyo 20 qof baanu.
Dhowr iyo 20 qof.
Haa, dhowr iyo 20 qof baanu. Marka laba qolo waa agoon walaala ah oo aabahood bas bal hore bas buu u dhintay. Wiil yaroo agoonta ugu weyn oo guri leh, gabadha agoonta dhasho halkaa fadhida, gabadhan kaloo aan yaraan walaalan iyaduna dadkii Laascaanood deganaaya, islaantuna isna faamiliga yaga, dee dad fara badan baanu nahay wakaade.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bisinka Ilaahay baan ku bilaabaynaa. Waxaa weeyaan dadka dee Laascaanood ka soo barakacay baan nahay. Laascaanood ka soo barakacay dadkii dee saasay gabadhu sheegtay hantida ku lahaa ee deganaa baanu nahay, kana shaqaysan jiray. Shaqo 3 bilood ka horba intii qalalaas wixii taa aan dhicinba shaqadii iyo wixii laga qabsan jiray way iska yaraadeen, way iska baabi'een. Markii lagaba soo tegayna dee warkeeda badaa. Marka haddeer waxaanu nahay dadka aasaan nahay dabarakaca. Anigu waxaan ahay sideed qof, reer baan ana dulsaar ku ahay, reerka mudulkaa soo jeeda baan ana dulsaar ku ahay. Haa, baan kula deganahay. Reerka kale sii deganaa wuu sii deganya, laakiin anaa sideed qof ka kooban. Markaa sidaa weeyaan. Waxaa weeyaan meeshana anagu dee nabadgelyaanu kala kulannay, dadkanagii baanu u nimid. Maxaan ku dhahday, dee wixii Ilaahay noo qadarana waanu iska cunnaa, laakiin wax caawima iyo wax gargaara iyo wax bahalkeenu soo gaadhay midnama jira. Haddii laga tegi waayo, maalin dhaweyd baa in yaroo raashinaho lalahaa xaggan ay ka timid oo bahalkii shamuuri iyo saliid yara taas baa nala siiyey, wax kale maanaan arag. Marka waa sidaa.
Sideeddaa qof hooygoodii iyo waxay haysteen iyo meeshiiba jireen?
Wixiiba halkii baanu kaga nimid. Anigu xitaa shayna maanaan soo qaadanin. Marka reer uuna family hoonu garanayno baan u nimid oo ehelkanaga ah, reerkuun baan iskala joognaa, iskala noolahay. Marka waa sidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxiyo Xirsi Cabdul Ibraahin. Dee waxaan ka mid ahay dadkan qaxootiga ahay soo barakacay, meeshiina dagaalku ay kaga qabsaday. Anugu dadka qaar baaba noqnoqdo, wax soo qaadqaatay ee saan uga soo cararay, weli dib uguma noqon.
Imise qof baa ka kooban?
Dee caruurtu waanu badnayn, lix qof baanu ahayn. Lixdeedii qof qoloba meel buu taagay.
Xaggee?
Wuxuu taagay magaalada dadka, haa, magaalada qofba meel buu taagan yahay Qoriley. Haa, marna waxaan seexdaa guriga caruurta u ahay agoonta ay joogaan, marna guriga hooyada iyo miyiyaanu caraabaa. Dee xaaladdu waa iska sidaa, intaan un baan la waraa. Reerkaygu waa sideed caruurtu iyo gabadh yaraan eedda wahay, haa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa layidhaha Saare Siciid Axmed. Dadka Laascaanood ka soo barakacay baanu nahay. Waxaanu ka koobannahay toddoba qof. Dee sidaan hoygayagii iyo hantidayadii aan uga nimi aanan waxba uga soo qaadan baa naga sala. Halkan haddaanu nimid dee dadkayagii iyo deegaankayag baanu u nimid, balse dee taakula weyn anagu
Tacadiga soo gaaray wax
wax weyn maya, wax dhibaatahay nama soo gaarin iyo wax tacadiya toonna, balse waxtar weyn oo hantiyo koley dee halkana laga siiyey haruur yaroo maalin dhexdaas hadeer nala siiyey, waxaan ahayn maanaan arag. Dee sidaasaan warkayagu waa sidaa.
Halkaan soo dhaweyn baan kala kulantay?
Soo dhaweyn dee dadkayaga u nimi oo wax xumaana Arag gurahayga, hantidayadii saan uga nimi, aan uga soo barakacnay. Carruurta agoontaa baan haysanay, baan haystay.
Gabadha agoonta haysataa?
Haa, carruurta agoontaa baan haystay. Dee baydkaygii hantidaydaan iska joogay oo dhulkaygaan iskaga shaqaysan jiray, aan iska joogay. Waxaan soo kacay anugu koobaad 8-deedii baan halka imi anugu.
Bishii koowaad?
Haa, 8-deedii baan imi.
Mar horaa timi?
Haa, intaan imina dee anugu maalin dhaweyda horurkaasa mooye, dee qolkaas iyagaasna anagoo dhowr qoys iskaga jirnay. Dee wax taro kalena kamaanu arag, balse dhib aanu ka aragno dee nalagu sameeyey ma jirto.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.